Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq biyo ah waxay u qaybisay qaar ka mida deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Deegaamadan ay biyaha wasaaradda biyuhu gaadhsiisay ayaa waxay ahaayeen kuwa ay ka taagnayd xaalad biyo la'aaneed oo aad u xun, waxaana biyahan ay wasaaradda biyuhu u qaybisay deegaamadani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Maanta waxaa dhammaad ah oo aanu dhammaystirnay xaalad biyo dhaamis oo aanu ku jirnay oo ahayd 30 goobood. Markaa waxaan u qaybinay saddex jiidood: jiidda gobolka kaga beegeen Koonfur Galbeed, Galbeed iyo Saraar. Saddexdaa jiidood baan u qaybinay oo ah min 10. Goobihii la tegey ee biyaha lagu shubayay waxay noqdeen 112 goobood. Waxa yani waxa la geeyeyna waxa weeyaan 30 goobood. Marka runtii ma aha arrin ku filan amase wax baahi maanta ku filan xaaladdaas ma jirto. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilahay inuu ummaddan raxmaad u soo shubo, Ilaahay asturo. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha isagu wuxuu isuduwo walba ku amray inuu gobolkiisa tago oo ka soo warramo baahida taalla iyo waxa lagu qabo, isagoo oo ka howlgelaya xaaladda maanta taagan. Wasiirkuna uu ku mahadsan yahay taas uu runtii isuduwayaasha ka howlgeliyey amase uu doonayo in lagu ogaado gobollada waxa ka jira iyo dadku waxa ay ku nool yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a gaadiidleyda booyadaha ee iyagu biyaha gaadhsiinaya deegaamadaasi iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn u ammaanay waxqabadka wasaaradda biyuhu ee deeqda biyaha ku gaadhsiinayso deegaamadaasi.
Dee waxaana soo gaaray biyo aan gobolkana waa gobolka dee Somaliland ugu ballaadhan. Markaa goobo badan baanu geynay. Gobley baan geeyey, waxaan geeyey Kelidiyaal baan geeyey, Barqamaal baan geeyey, Mashruucaan geeyey. Dee dhulal badan baa jira. Dee waxa weeye wasaaradda howlaha, wasaaradda biyaha iyo macdanta, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka 30-kaa boodoodana soo gaaray dee waanu la qaybiyey.
Haddaanu nahay odayaasha gobolka Saraar, waxaan u sheegaynaa wasaaradda macdanta iyo biyaha in haraadku aad u fara badan yahay. Sida ay sheegayaan, Caynaba waxay ka kooban tahay 130 goobood oo biyodhaamisyadii hore laga biyodhaamin jiray oo la dhigi jiray ayaa jirtay. Boqolkii iyagu daraandaraankii may aragba. Marka waxaanu weydiisanaynaa oo ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda macdanta iyo biyaha, in ay dadaalka ay soo sameeyeen hore ugu sii maraan oo booyadaha iyo biyaha haddii noo soo kordhiyaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.